Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiib yaal? Haddaa xasuustiin, toddobaadii ka hor waxaan soo qaadanay shabakada Bollywood Hungama oo soo daabaceen maqaal ay kaga hadlayaan 10-ka atoore ee Bollywoodka ama ugu xoog badan filimada af Hindi lagu daawada tan iyo saameyntii koronaha kadib. Isbedel xoogan oo jira, Shah Rukh Khan hogaanka Ranveer Singh, Ranbir Kapoor, Sunny Deol. Waxaa laga hadlaya filimada atoorayaasha lacagaha ugu badan se usoo xareeyeen dibad iyo dal. Kadib haddana maqaalka waa lasii kala qaada. Waxaa laga hadlay average, celcelis ahaan, atooraha filimada uu keeno tan iyo saameyntii koronaha markii loo qeybiyay lacagta uu sameeyey per film meeqay noqonee. Xisaabtaas oo ku kala baxna waa ka warqabtiin sida star powerku ahay. Ugu dambeyntii marka Bollywood Hungama gabdhihii soo daawaceen, waxay dhaheen new queen, boqorad cusub aa soo baxda oo ka imaaday Koonfur Hindiya. Cid kale maahane, waa Rashmika Mandanna ayaa awoodda la wareegtay tan iyo saameyntii koronaha. Waxay dhaheen koronihii ka hor, micnaha pre COVID-19, top 10-ka atrishooyin Kareena iyo haddii la dhaho iyo Deepika Padukone iyo Priyanka iyo Shraddha Kapoor iyo gabdhihii adiga wada xooga badnaay. Isbedel waxaa dhacay bilcagsi aan caadi ahayn. Dad yaraa kasoo haray gabdhihii koronihii ka hor awoodda lahay. Star powerka wuu isbedela. Marka isla maqaalkii waxay u mareen, hanaankii u mareen markay atoorayaasha qiimeynayeen. Marka hore waxayna siiyeen atrishooyinka koronaha kadib filmadooda lacagaha ugu badan soo xareen. Dan waxay isku qaybeen filimada guud ee keenan lacagta wadarta guud soo xareen, si loo fahmo isbedelka awoodda imaan karo atirisho kasta filimkeeda average ahaan, celcelis ahaan, lacagta meeqo meeqo meeqay socan soo xareyn karaan. Haddii aan fiirno sida hadda ujeedin, Rashmika Mandanna oo kale, tan iyo saameyntii koronaha kadib waxay gabadhan dabcan keeneen filmadeeda markii lasoo qaato, waxay sameysay shan filim, 2070 crore ayay keeneen. 2070 crore iyo bar waa post COVID-19 worldwide gross lisugu daray. Deepika Padukone kaalinta labaad ku jirto. Rashmika shan filim waa, Deepika Padukonena saddex filim waaye. 1588 crore iyo bar ee lacag ahaan soo xareeyeen filimada ee la imaaday. Sara Arjun gabadhaana soo baxday, laba Dhurandhar meeshan, Dhurandhar 1 iyo Dhurandhar 2 ay kusoo gashay meeshan. 1349 ayay ganacsigeeda. Hal filmna hadda loo xisaabiyey, xataa Dhurandhar 2 laguma darin maadaama weli shaleemooyinka uu saaran yahay. Hal Dhurandhar keliya loo xisaabiyey, waxayna lacagta uu filimkaas keenay 1349 crore bar u ahay. Nayanthara ayadana hal filmna loo xisaabiyey, saaxiibayaal, waa Jawan, 1148 crore keena. Ogaada, waa filimada af Hindi lagu daawada laga hadla. Nayanthara kuwo kala jiraan ee sameys laguma darin. Shraddha Kapoor ayadan laba filmna loo xisaabiyey, 1094 crore labadaas film keeneen ganacsiga tan iyo saameyntii corona kadib ee la imaad dibad iyo dal. Lixaad waxaa ku jirta Alia Bhatt oo 1039 crore filimada soo xareeya. Toddobaad waxaa ku jirta Alia Bhatt, waxay sameysay afar filim. Kriti Sanon toddobaad ku jirta, sideed film ay sameysay. Tan Akshay Kumar camal waa iyadana, 842 crore bar ayay filimada soo xareeyeen. Kiara Advani ku jirta sideedaad, shan film ay sameysay, 826 crore bar adi iska dheh ayay dabcan soo xareeyeen. Katrina Kaif ku jirto sagaalaad, afar film ay samaystan iyo saameyntii coronaha kadib, lacagta guudna waa 806 crore. Tobanaadna waxaa ku jirta Triptii Dimri oo sameysa shan filim, 714 crore bar ayay soo xareeyeen lacagaha sida hadda muuqato. Aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, ee xogtaanu haddana aan sii firino lacagta per average aan ka dhigana, filimada guud iyo lacagta guud isku qayb. Meeshaas star powerka haddana awood kale kasoo baxaa, sida tablekan hoosene aan ka fahmi karno, saaxiibayaal. Waxaa lasoo qaatay haddii aan eegno si gaare Rashmika Mandanna, shanta filin ee sameystay 2070 crore bar markii loo qiimo, waxay ka dhigantay loo qaybiyo average ahaan, celis ahaan, waxay noqonaysaa halkii film ee gabadhan sameyso 414 crore u dhigmaa. Pushpa kale, Sikandar, Chhaava, adiga wixii la imaadaa laga hadlaa Bollywood ahayn ama af Hindi lagu daa. Deepika Padukone saddex filin ee sameys ayadana, haddii la dhaho average laisku qaybiyo, 1588 crore ayay filmadeeda keeneen. U qaybi saddexda film, 529 crore waa averagekeeda, aad u sare. Rashmika xitaa way ka sareysaa markii average ahaan la dhaho. Sara Arjun ayadana hal film waaye. Hal film haddii laisku qaybiyo averageka, lacagta isla meesha la imaanaysaa 1349 crore. Nayanthara ayadana hal film le waa 1148 crore, wax iskama bedelayo. Shraddha Kapoor ayadana markii la dhaho laba film la sameyso, 1094 crore u qaybi, 547 crore waa by average halka film ee sameys celcelis ahaan u keeni karaa. Alia Bhatt ayadana 1039 crore u qaybi afar film ama averageka wuxuu noqonaa 250 iyo adiga 260 crore iska dheh. Kriti Sanon sideed film la sameysto, Tubeytan waa qoftaan, 842 crore bar u qaybi, bar average wuxuu noqonaa marka gabadha awoodeeda halka film ee keenta 105 crore dibad iyo dal keeni karaa. Kiara Advani sidoo kale si lamid ah, averageka filimada waxay keenaysaa 165 crore. Katrina Kaif 201 crore averageka markii laisku qaybo afarta filmna sameysay iyo lacagta haysato, iyo Triptii Dimri ayaa lasoo qaatay. Ugu dambeyntii shabakada Bollywood Hungama waxay gooni u baxsheen oo ay dhaheen dabcan gabdhaha soo taagan oo safka aanan ka bixin oo ay u baxsheen The Survivors.
Kuwan waa badbaadeen, micnaha saameyntii koronaha kadib doonta ma aysan ka dhicine, isbedelka imaad la jaan qaadeen. Waa Deepika Padukone, waa Shraddha Kapoor, waa Alia Bhatt oo weli top 10 ka muuqanaya sida muuqad. Gabdhaha marka waa isbadbaadiyeen, madashay ka muuqdaan. Waxaa cajiib eh marka karoonihii ka hor Anushka Sharma, Priyanka Chopra, Sonakshi Sinha, Sonam Kapoor, Jacqueline Fernandez, Kareena Kapoor oo safka hore joogi jirtay, gabdhahaasoo idil waxaa waa saaxiibyaal meesha waa ka baxeen oo ay ahaan jireen kuwa ugu awooda badan ee Bollywoodka. Isbedelaa dhacay marka new queenska ama gabdhaha cusub ee meesha la wareegeenna waxaa hogaaminaya Rashmika Mandanna, Kiara Advani, sidoo kale marka la fiiriyo Tripti Dimri. Kuwaasna waxay noqdeen kuwo joogta oo hadda dabcan hogaanka fanka hore la wareegeen. Structure weyn aa dhacay marka isbedelkaas saasaan usoo qaadanayna. Marka idinkana aragtidiina ee ka dhiibta, saaxiibyaal. Dhinaca kale, ninkii Salman Khan ahaa filimka Mathrubhumi wuxuu Mathrubhumi u baxshay, waaba ka bedela magac, waa ka warqabnaa magacii Battle of Galwan. Wuxuu rajeynayaa 15-ka bisha May in la daawo. Salman Khan maxaa kugu dhacnay? Nin weyne ahaan jirtee filim oo maalinba meel la dhahayo 17 Abriil soo baxay lagu baaqaday. Waxaa la wuxuu aaday 14-ka Agoosto, lama hubo. Hadda Bollywood Hungama waxay soo daabaceen warbixin ay leeyihiin: waxaan helaynaa source ku aadana Salman Khan maalmaha soo socda ku dhawaaqa filimkiisa Mathrubhumi in la daawan doono 15-ka May. Bal Salman Khan oo filimkiisa daawasho hal bil ka dhimantee oo aan waxba laga haynin la adduunye iyo yaabkeeda waay. Waa kana marka odag waxaa le 15-ka May uu soo saar, laakiin filimkan iska waxa waa film hadda weyn ma ahane, laakiin Salman Khan weyn. Battle of Galwan waa ka warqabnaa contentigiisa, waa sheeko India iyo u dhexeysa China iyo budkii la isku garaacay. Sidii loo soo dhaweyn doono lama yaqaano. Salman Khan intuu duubay uu tirtire, haddana uu duubay uu tirtire, inta jeer lagu laabtay lama xisaabi kara, magaca laga bedelay odaga. Marka waxaan isle ugu dambeyntii final product qurux badan oo soo saari doonaa, bal aan sugana wuxuu la imaado. Marka odaga waa ka wareersantay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, maalmahan waa weynayaasha waa dhuntaba dagaalkiisa u dhacay iyo sheekay Dhurundhar ka carar. Waa ka warqabnaa dagaalka wuxuu dhan Middle Eastiga saameeyey, guriga xataa kama soo bixi, drone Iran inuu dhacan ka cabsan. Intaas ayay kaftan micnaha taageerayaasha yaashan ku rida, maadaama ninkii la waayay dhulka godka qata ugu galay. Wuxuu dhahay droneska Iran inuu isoo galaan diidaya. Marka hadda ugu dambeyntii warbixina laga keenay. Warbixintan warbixin fiican maaha oo Telugu Cinema waxay leeyihiin odaga laba caqabad haysta filimkiisa bisha June loo daawado. Maxay tahay marka caqabadan isla eegno? Filimka waa ka warqabnaa inuu baaqday Toxic Dhurundhar uu ka cararay. 19-kii Maars la daawan lahay, 4-ta June ayuu filimkan daawadayaasha qiimaha badan qabsaday. 2 bilooda filimkan u dhiman. Kow horta waa in dib loo soo celiya. Waxaa leeyahay dabcan promotionka filimkan waa in dib loo bilaabaa. Midda kaleetana waxaa leeyahay filimka Ramayana oo doorka Ravana uu ku matalayana Glimpse maalinta berita laga soo bandhigaa 2-da Abriil. Taas horta caqabad koowaad waa meel ku qorta. Yash hadduu usoo bixi lahaa Toxic saacan qaari khasaare wax walba laga soo gudbi lahaa, laakiin hadda waxaa leeyahay Toxic iyo 4-ta Juun la daawanayo waxaa kasoo hormaraya maalinta berito headline grabber noqonayo Ramayana oo 2-da Abriil laga soo bandhigayo, Glimpse oo filimka promo ah, asiga iyo Ranbir Kapoor, Sai Pallavi iyo Sunny Deol. Qof kasta marka maskaxda waxaa ka galaysaa Ramayana loo hadal hayn doona iyo doorkiisa Ravan. Toxic dhan waa la isku ilooba. Taas marka hal caqabad ay ku tahay, asaana caqabada abuurto, filimkiisii weynaa hadal hayntiis saasay ku dhimanaysaa. Midda kaleeta jirtana maxay tahay, saaxiibayaal? Caqabada kaleetana waxaa lasoo daabacay waxay tahay xilliga filimkan uu doortay. Waxaa le dhinaca marka la fiirshay caqabada labaadna waxay tahay, waxaa leeyahay box office benchmark rikoorka uu dhigay Dhurandhar 2 ma dhigi doonaa? Taasaa la isweydiinaa. Iyo KGF meesha uu gaaray. Awal sheekada waxay aan jirtay waa la dhuuman jiray, 500 crore lacagta nadiifka iga qabso, 1000 crore worldwide gross iga qabso, bis waa koraan u kaadana, cid iga daba hadlays male. Balaaya hadda imaada Dhurandhar lahay, laba Dhurandhar isku xigtaa waxaa waaye 800 iyo 900 crore iyo 1000 crore lacagta nadiifka laga hadlaya iyo 1500 crore dibad iyo dal iyo caqabad kale waa ayadana Toxic. Waxaa leeyahay marka standardka filimka Yash ma gaari karaa meesha? Sababta midkii uu ka cararay, Dhurandharkii uu ka cararay ayaa weli daba taagan. Waxaa leeyahay wax kasta oo Yash uu sameeyo, si kasta u galgasho iyo lacag kasta uu keeno, waxaa lala babadhigaa Dhurandhar ma la egyahay? Maya, waxaan under performer waa. Marka labadaas caqabada odaga meel u taal, nasiibkiisa qabaa sidoo kaga gudbay Dhurandhar ma dhaafi karaa, iyo sidoo kale dabcan hadalhaynta Ramayana hadda bilaabanayso filimka hoos u dhigi karto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa yarkii Sharwanand, filimkiisii Naari Nara Nadamu Mararu ayay dabcan soo gabagabeen shabakad T2B, maadaama beri uu usoo baxay. Beri waa waxaan isleeyahay Jimcada 3-da bisha usoo baxay filimka Biker. Naari Naran wuxuu usoo baxay filimkaneeto bishii wuxuu soo baxay 14-kii Juun meelahaas adiga. Wuxuu ahaa maalmihii lagu jiray feestadii wuxuu soo baxay saa ka warqabno Sankranti. Filimkaana si fiican uu gadmay dhulweynaha Telugu 28 crore kasoo xareeyay. Worldwide gross wuxuu gaaray dabcan 38 crore. Qolyaha cajaladaha qaybiyana 20 crore ka helay. Marka horena Sharwanand xariifa ma iska badin be, filimkiis 10 crore lagu gatay. Sidaa darteed marka filimkan waxaa laga helay 10 crore kale oo faa'iida laga helay. Sidaas wuxuu ku noqday marka double blockbuster, waana u qalma filimkaas sheekadiisa u macaaneed iyo labadii gabdhood u kala xalin. What a movie, caadi ma ahayn. Naari Naari Murari wuxuu ka mid ahaa filimada sanadkan ugu fiicnaa familiyaraha aan daawana, saaxiibayaal, sidaa ka warqabno. Dhinaca kale Ajay adi maalin walba kuu mare see waaya qaniyo tan haji waa ku qaraabata bis. Kadib Chhaava imaade, balaayo wax qof Isku dayay Shivaji Maharaj Chhatrapati, waxaas waa dhamaadeen. Hadda odag waa isoo kacee, wuxuu u wacayay directorkii saaxiibkiis Om Raut, wuxuu dhahay Shivaji iyo balaayan ku laabanana, haddana mar kale alaab kale ii sameey. Wartan waa ku dhiiqan doontaa niyo ma iska daysid. Calaa taxal warbixintan aan soo qaadano, Unsung Hero ma dhamaadaa miya? Geesiyaasha aan loo haysano Maraatiga. Ajay wuxuu dhahay mid kale garbad duugo carrada dhex galaan soo helo dhahay Ajay. Intaas waa kaftan, garbad oo Maraatiga ku qoran yaho duugo dhul ku jiraan soo helow dhahe oo Maraadan la wadaagay si uu film igu sameeyo dhahay. Midda kale tan wuxuu leeyahay franchise-ka oo waxaan hadda kadib bilaababa dagaalyahanadii Maraatiga oo aan sheekooyinkooda laga qorin oo darbiyada dhagaxaanta ku jiray carrada iyo aan soo faago dhahay Ajay. Dhagax badan ayaan intaan jibinaya, sheekooyin aan soo helo, waraaqado ku qoran iyo maqaar ku qoran iyo Maraatiga beenta ka hadla. Marka wuxuu leeyahay waxaan bilaaban aniga Om Raut geesiyaashii Maraatiga ahaa ee sheekooyinkooda aan banaanka lasoo dhigin. Tanhaji 2020 uu sameeyey, wuxuu dhahay geesigaas cid ka hadasha male, waa kuu marta waagaas niyo joog. 320 iyo 361 crore worldwide gross uu keenay. Wuxuu ahaa filimka ugu lacagta badan oo ahaa sanadii 2020, markaasoo COVID-19 la kala aaday. Hadda marka Om Raut soo kiciyey, wuxuu dhahay sheekooyin hayaan in dhulkan kasoo faageen kuwo badan urduflayaalna waraaqaday iyo keenan, waxaan isku aadino Maraatiga aan bilowna. Ajay marka nasiibkaaga qabta waa arki doonaa meesha sheekadaas ku dambeyn doonta, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee warbixintan kusoo gowsanayna. Waxaa leeyahay Elite 1000 crore club, dadkan qaanad gaaray ku jiraan: SS Rajamouli, Aditya Dhar, Shah Rukh Khan, Prabhas, Ranveer Singh. Waxa waa qaanadan domination ay ku haystaan, waa ragga 1000-ka crore dabcan listiga laba laba meeshan kule, sida shabakada canka ee Sacnilk ay soo daabaceen. Aamir Khan oo kale iyo director Nitesh Tiwari bilaabeen 2070 crore sii mara. Dadka ugu horeeya 1000 crore gaareen waa dibad iyo dal Dangal ay ku gaareen. Bahubali asigana waxaa Prabhas, SS Rajamouli dabcan sheeganaya libinta, 1788 crore Sacnilk ay dhaheen. Pushpa 2, Allu Arjun, Sukumar, 1742 crore. Dhurandhar 2, Ranveer Singh, Aditya Dhar, kun wuxuu maraa 435 crore. Kii kaletana 1307 crore ku istaagay. RR, NTR, Ram Charan waa la isku qabtaa, labadan lama kala rabo, hadii kale waa kala xanaaqayaan. SS Rajamouli waa la socdaa, 1230 crore. KGF Chapter 2 Yash iskale, Prashanth Neel Yash waxaa waa 1215 crore. Jawan, Shah Rukh Khan, Atlee, 1160 crore. Pathaan, Shah Rukh Khan, Siddharth Anand, 1055 crore. Kalkiina Prabhas iyo Naga Ashwin, 1042 crore. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa 10 filim ayaa ka tilaabeen luqadii rabaana aadaane 1000 crore ay ka tilaabeen, laakiin Aamir Khan iyo Nitesh Tiwari 2000 crore meelaha u xiran dhufeyskaas aan la geli karin bo, laakiin waa meeshan 1000 crore la wada qaat, saaxiib yaal. Marka ra'yigiina ka dhiibto, waa dadka elite-ka ee sida lasoo daabacay. Marka akhyaar, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Habeen wanaagsan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.